Waxaad ogaataa, walaalayaal, horta nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aad ay u fara badan yihiin. Nicmooyin aan la soo koobi karin ayuu Ilaahayna siiyey. Waxaa ka mid ah fadligiisa ah dartiisa inuu noo jideeyey cibaadooyin iyo taacaad aada u fara badan. Ujeeddadu waxaa weeyaan, ay leeyiin culimmadu, aniga waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay baab ii furo baabka salaada oo kale, adiga soonka, qof kale waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u furo dadka inuu anfaco. Walaalayaal, marka cibaadooyinka Ilaahay uu inoo jideeyey, wuxuu inoogu jideeyey horta khayr ayuu nala rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabaa jidka ugu fudud ee ugu dhow ee ugu sahlan ee aan raalli ahaanshihiisa ku gaarno inaan marno. Walidaalika uu noo kala duduway. Sidaan sheegnay, waxaa ka mid ah cibaadooyin iyo taacaad nafcigooda uu qaasir yahay, faa'iidada laga helaayo qofka samaynayo ubuu ku kooban yahay. Qaarna faa'iidada laga helaayo waa mutacaddi, adigana waad faa'idi, qof kalena wuu faa'idi, hal qof iyo laba qof ama mujtamac ama ummadoo dhan. Marka walaalayaal, cibaadooyinkaas nafcigooda uu tallaabayo waxaa ka mid ah nafcu lcibaad, addoommada Ilaahi subxaana wa tacaala in la anfaco. Dadkuna waa macaadin, qof kasta saan sheegnay meeluu ku fiican yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaasu macaadin, dadku waa macaadin. Micnaha dadku way kala duwan yihiin, khayrku way ku kala duwan yihiin badsashadiisa iyo ka gaabintiisa. Sidoo kale sharkana waa sidoo kale. Xadiidka Anas Ibni Maaja uu soo saaray, nabigu wuxuu leeyahay: dadka waxaa ka mid ah dad furayaal u ah khayrka, qufulna u ah sharka. Dadka waxaa ka mid ah dad cagsi ku ah kuwaa hore, waxay furayaal u yihiin sharta, waxay quful u yihiin khayrka. Nabiga wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: fatuuba liman kaana mafaatiixu alkhayri calaa yadayhi. Khayr iyo janno iyo naxariis iyo guul ayaa u sugnaatay qofka furayaasha khayrku ay gacantiisa ku jiraan. Waweylun liman jucila mafaatiixu shari calaa yadayhi. Hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday qofka khayrka xira, sharkana fura. Marka walaalayaal, si guud shareecadan islaamka haddaad fiiriso nusuusta Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa qofka muslimka inay ku tarbiyeynayso inuusan naftiisa keliya u noolaanin, in uu yahay qof ka fikira dadka kale, naftiisa ka tallaabo, qoyskiisa ka tallaabo, xigtadiisa ka tallaabo, bulshadiisa ka tallaabo, ummaddiisa ka tallaabo, dadka oo dhan diyaar u ah inuu wax taro. Waxa uu awoodana dadka uu ku taro, fikirkiisuu ku tari karaa, waqtigiisa, dadaalkiisa, xoolihiisa, carabkiisa, ilaa aakhirihi. Muhiimaddu waxaa weeyaan dadka inaad ka farxiso oo aada wanaag uun u geysato. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camalka kee ugu fadli badan. Wuxuu yidhi: an tudkhila calaa akhiika almu'min suruuran. Qofka muslimka ah ee walaalkaa inaad ka farxiso, ama aad deen ka guddo, ama aad kibis ama khubsi, canjeero aad siiso, ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista macnahaas faa'iideynaysana aad ay u fara badan yihiin. Ayib, qofka muslimka muxuu ka helayaa hadduu dadka wax taraayo? Yani maxaa faa'iido aad ka helaysa adiga? Sheekha wuu tilmaamay in badanoo ka mid ah. Waxaa kow ka ah horta waxaad fulinaysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad fulinaysaa amarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Amarka Ilahay inaad fuliso, amarka Nebiga inaad fuliso calayhi salaatu wasalaam, khayrkaaga iyo sacaadadaada iyo farxaddaasaa ku idil, farxaddaadaa ku idil. Ilahi wuxuu leey: in Allaha yamuru bilcadli waalixsaan. Ixsaanku waa wanaagga iyo dadka oo la anfaco. Ilahi wuxuu leeyahay: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Wanaagga inay faraan ayaan u waxyoonnay. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala: wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Siduu Ilaahay abaal kuu galay, adigana dad kale abaal u gal. Marka aayadahaas oo dhan waxay faa'iideynayaan amar Ilaahay uu siinayo addoommadiisa oo ah inay dadka wax taraan. Xadiiska Jaabir cinda Muslim, nabiga wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Qofkii idinka mid ah oo awooda inuu walaalkiisa anfaco, ha sameeyo, ha anfaco. Riwaayadda kale falyanfachu, waa amar soo maaha? Marka adiga marka haddii aad ummadda wax tarayso, dadka wax tarayso inta karaankaaga ah, waxaad fulinaysaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo amarka nabigiisa. Walaalayaal, dadka oo la anfaco waa dhaqanka lagu yaqaano dadka wan wanaagsan ee ambiyadu ay kow ka yihiin, owliyada Ilaahay iyo dadka wan wanaagsan. Aayadda Doctor Cabdicasiis uu soo daliishaday, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu warramayay, naftiisa ka warramay, wuxuu yidhi: "Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt." Ilahay wuxuu iga dhigay qof mubaarak ah. Mubaarak waxaa laga wadaya culimada sida Mujaahid iyo keyrkiisaba qof dadka anfaca. Waa waxa uu ku faano, waa tilmaan wanaagsan oo uu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asagana xabsiga markuu ku jiray, labadii nin ee lala xiray waxbuu taray. Walidaalika markay u tagayaan oo ay u cabanayaan, waxay yidhaahdeen: "Innaa naraaka min almuxsiniin." Qof wanaagsan inaad tahay ayaan kuu malaynaya oo dadka ixsaan u sameeyo. Hadhow gadaal markii uu boqor noqdayna, walaaladiisa ayagoon aqoon inuu Yuusuf yahay waxay ku yidhaahdeen: "Innaa naraaka min almuxsiniin." Marka waa dabeecad muta'asil ku ah dadka wan wanaagsan oo ambiyadu ay kow ka yihiin. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam fii suurati Alqasas, labadii gabdhood ee aan haysanin qof muciin ah oo caawiya, waa tii uu caawiyey. Kadibna uma, maxay aayadda? Uma tawallaa ila adilli, wuu caawiyey, biyihii wuu waraabiyey. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabeecadaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah inuu dadka caawin jiray. Waxyiga markuu kusoo degay, kamaa fii xadiidi Caaisha fi saxiixayn, oo nabiga cabsaday calayhi salaatu wasalaam, Khadiiju u yimid oo xaaskiisa ah radia allaahu canha. "Waan cabsaday, iduuduub," ayuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Cabsi badanaa ka muuqatay. Khadiija hadallada ay ku hadashay waxaa ka mid ah: "Kalaa laa yukhziika allaahu abada." Cabsida iska dhaaf, ayay ku tiri, Ilaahay kuma hoojinayo weligaada. Maxay ku cilaysay? Bal dhagayso. Waxay tihi: "Innaka latasilu raxim," raximka iyo xigtadii qaraabadaad xiriirisaa, "wataxmilu lkal," waxa culusna qof culays uu haysto waad ka xambaartaa, "wa tuksibu lmacduum," qof aan wax haysanin waad u soo dhalisaa oo waad u keentaa, "wa tuqri dayf," martidana waad soortaa, "wa tuciinu calaa nawaa'ib addahr," musiibooyinka waaweyn hadday dad ku dhacaan ama qof ay ku dhacaanna qofkii garab ayaad u noqotaa oo waad caawisa. Kulli soo maaha waa nafcu nnaas, soo maaha? Markaa ogow, sifooyinkaas nabiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa nebinimada ka hor, waa dhaqan lagu yaqaana intuusan nebi noqonin. Hadduu nebi noqday, maxaad malaynaysaa marka? Intaasi inka badan ayuu ku sifoobi. Walidaalika hal tusaaloon baan soo qaadaynaa. Caaisha waxay leedahay, kamaa cinda Muslim, waxaa la weydiiyey Caaisho: Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam fadhi ma ku tukaday weli? Nebi Moxamed fadhi ma ku tukaday? Waxay tidhi: "Haa, bacdamaa xatamahu nnaas," dadka markay burburiyeen kadib. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa markii nebiga uu weynaaday oo uu qaaday culaysyada dadka iyo gudinta, yani gudashada xaajadooda iyo masaalixdooda ka shaqaynteeda, ilaa nebiga calayhi salatu salaam uu daalay oo isagoon da'ba gaarin, 63 uu ku dhintay nabiga calayhi salaatu salaam, uu muxatam noqday oo tabartii oo dhan dadka nafcigooda uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aniga iyo adiga marka la leeyahay sifadani waa sifo nebi ama sifadani waa sifad wanaagsan oo sheekh hebel ama imaam hebel ayaa ku tilmaanaaday, macnaheedu waxaa weeyaan, kow horta qofkaas waa lagu ammaani. Marka labaad waxaa lagugu sheegayaa inaad kaga dayato. Layskama sheegayo, waa inaad ku cibro qaadato oo aad kaga dayato. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fawaa'idda iimaanka ayuu ka mid yahay dadka oo la anfaco. Nabiga calayhi slat salaam markuu sheegay iimaanka shucabtiisa iyo qeybihiisa, waxaa ka mid ah wa imaatat aladaa can ariiq, yani waxaa xun in jidka laga leexiyo waa nafci. Waxaa ka mid ah nabiga wuxuu ku xiray khayrka iyo khayriyada dadka in la anfaco. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, alxadiidu xasan. Dadka waxa u khayr badan kan ugu nafci badan. Waxay ka mid tahay, walaalayaal, in ay kuu soo jiido maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Hadduu Ilaahay ku jeclaado oo kaa raalli noqdo, maxaa kuu dhiman? Adduun sooma rabtid? Adduun haddaa rabtid, kamaa fi xadiidi Abi Hurayra u malaynayaa, xadiidkii Jibriil, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka hadduu jeclaado, Jibriil uu dhihi: "Jeclow," ahlu samada jeclaani. Kadib nebigu wuxuu yihi: "Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard," jeceyl ayaa dhulka loo dhigi. Marka hadduu Ilaahay ku jeclaado, dadkuna way ku jeclaanayaan. Waqtigayga caadiga u xisaabinaya. Ayib, aan ka boodo fawaa'idda uu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan, siduu hadday sheekha sheegay, dadkan masaakiinta ah Indhahooda way kaa laabayaan, xasad ma jiro, khayr ayay kula rabaan. Gaarigaaga inuu godoomo ma rabaan, gurigaaga inuu gubto ma rabaan, reerkaaga inay fitno ku dhacdo ma rabaan. 24 saacadoo og iyo adoon ogeyn bay kuu ducaynayaan, liannahu gacantaadaa gaarayso. Khaatimatu suu ayaad kaga baadi. Sida aharkii Abubakar, culimada qaarna waxay leeyihiin waa xadiid marfuuc ah: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Khaatima xumo ayay kaa fogeynaysaa. Waxa ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeyaan janno ayaad ku mudanaysaa. Haddaad janno gasho, wax kale maa kuu dhiman. Ogow, janno haddaa gashay, naartana waad ka badbaadaysaa. Walidalika Ilah wuxuu leeyahy: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Xadiidka Abi Hureyra cinda Muslim, nabiga wuxuu leeyahay: waxaan arkay nin jannada ku godgodoomaya. Maxuu ku galay oo ku mutaystayna? Wuxuu leeyahay: fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Geed soo laalaada oo jidka dadka dhex yaalla oo dadka dhibi jiray ayuu gooyey. Intaas ayuu jannada ku galay. Marka walaalayaal, doctoorka uu sheegay, jazaahu Allahu khayran, suuradaha iyo majaalaadka dadka lagu anfacayo sadaqada ka mid ah, dadka in loo shafaaco qaado ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xawaaijta dadka in la gudo, dadka in loo nasiixeeya ka mid ah, waxaa ka mid ah ibtisaamada, inaad faraxdo. Nabigu wuxuu leey alayhi salatu wasalaam, kamaa cinda Muslim: xoolihiina dadka kuma kaafin kartaan, kuma deeqi kartaan. Si kastoo xaalo leeyahy, qof hadda ummadoo dhan deeqi kara maa jiro. Nabigu wuxuu yidhi: falyasachum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dabeecad wanaagsan iyo wejigoo furan, farxad, wejicabuusan noqonin, dadka ku kaafiya ayuu yidhi. Hadalka wanaagsan ayaa ka mid ah, khayrka in la faafiyo, alamru bilmacruuf annahy can munkara ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo muhim ah dadka in la cafiyo. Adiga ma haysatid sooma waxaa dadka ugu deeqdo. Haddii lagu dulmiyo oo dhibaato lagu geysto oo lagu dhibaateeyo, dadka iska cafi. Ilahi wuxuu leeyahay: facfu canhum wasfax, iska cafi oo isaga tag. Wuxuu raaciyey: ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Dadka wanaagga sameeya Ilahay wuu jecel yahay. Waa nafci. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu dambeeya, walaalayaal, muslimiinta in loo duceeyo. Hanti ma haysatid sooma aad ku anfacdo, u ducee kuwooda nool iyo kuwooda dhintay. Xadiidka Cubaat bni Saamit, alxadiidu xasan insha Allah, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaati kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Qofkii uu dembi dhaaf weydiiya mu'miniinta iyo mu'minaadka, micnaha waxaad leedahay: Ilaahayow, muslimiinta nimanka ah iyo kuwa gabdhaha ah u dembi dhaaf. Meeqa milyan waay mise meeqa bilyan? Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa hadda ma ahan, ilaa qiyaami saaca waay. Muslim kastoo imaado, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka helaysaa xasanad. Marka waa fadli aada u weyn, walaalayaal. Majaalaadka dadka mu'miniinta ah, muslimiinta lagu anfacay ay ka mid tahay. Dhaqankaasina waa dhaqanka culimada. Waxaan kusoo khatimayaa, Sheekh Maxamed, adoo raalli ah, nafciga hadduu faa'iidadaas leeyahay, majaalaadkaas fara badan hadduu yahay, waxaa muhim ah aadaab la ilaaliyo. Qofka haddii uu wanaag samaynayo inuu aadaab ilaaliyo oo sabab u noqonaysa marka nafcigaas uu dadka u geystay inuu faa'iidadeeda helo ee aan soo sheegnay. Kow, waxaa ka mid ah Alle dartii ha kaa noqoto, sheegsheeg iyo istustus yaysan kaa noqonin. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Dadka qaar haddii aad inta ixsaan u samayso, micnaha inta ixsaan ay ku sameeyaan aad shukran dhihi weyso, waxaaba laga yaaba meelahaas inuu kaa sheeg sheego. Lacagta haddii ay uu M-Pesa kusoo diray inuu kaa soo ceshto. Aniga mid saaxiibadeeda ka mid ah ayaa lacag ooga baahday, inkastoo aan umal inuu kaftan ka wado. Walaalow, 3000 iisoo dir. Wuu iisoo diray. Cabaar uu joogay marka anigana waa mashquulay, shukran ma dhihin. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay: 5 daqiiqo haddaad shukran igu soo dhihi weyso, waa soo ceshanaya. Rifa maxaa la dhahaa? Rifaas maa la dhahaa? Safaricom la hadli, waxaa leeyaha la soo celiya. Adiga shukurka dadka maxaa kuga falay? Waa nicmo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala danta xawaaijtooda, dadka xawaaijtooda uu sabab uga dhigay in aada guddo. Waa nimco weyn, dadkao dhan ma lahan. Marka Ilaahay dartii inay kaa noqoto oo aadan ciwad iyo bedel aadan sugin waa aadaabta la yaqaano ee shareecadeennu ay ku talisay. Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: macruufka iyo wanaagu iyo dadka oo la anfaco wuxuu taam ku noqdaa saddex arrimood: bitacjiilihi, in la dedejiyo. 10,000 aan ku siinaa sooma dhihin? Haddaa rabto soo deenso, isla markiiba si qofkii ha cadibin oo maalmo inuu ku sugo ha ku qasbin, inuu kusoo waco oo message kuu soo diro oo ku weydiiyo, dedeji. Ha wa tasghiirihi, inaad yarayso. Micnaha 100,000 haddaad siisay, u arki inaad wax badan siisay, waxba kuma tarin, walaaltinimadaa ka weyn dheh. Iyo wa sitrihi, inaad asturto.
Meelahaas inaad ka sheesheegto maaha. Walidaalika inaad meelahaas ka sheesheegto oo aad ugu mana sheegato oo aad ku dhibto waxay ka mid tahay waxyaabaha sadaqadu ay ku burto. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Yacni macruufka aad geysanaysana ha yaraysanin, waxa aad dadku anfacaysana ha noqdo waxa adiga aad leedahay. Qalinka Sheekh Maxamed inta soo qaado inaan ku siiyo nafci maaha, saxna ma aha, waa dulmi. Walidaalika waxaad u baahan tahay waxaas inuu waxaaga yahay oo adiga aad milkinayso. Midda kale, dhibaato haddaad ku jirto iyo haddaad deef ku jirto intaba, mar walba waxaad noqotaa qof muxsin ah oo wanaagsan. Nabiyullaahi Yuusuf waxaan yidhi isagoo jeelka ku jirana waxaa la yidhi nin wanaagsan oo dadka anfacaad tahay. Boqor markuu ahaana waxaa la yidhi waxaad tahay nin wanaagsan oo khayr badan. Sheekh Maxamedna waa cafiyey maadaama waqtigii uu yareeyey. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.